Wararkii ugu dambeeyey ee Iiraan, dalalka kale Bariga Dhexe iyo dagaalkii la hakiyey saamaynta uu ku yeeshay adduunyada waxaa ka mid a in dowladda Baakistaan ay caddaysay walaaca Iiraan ay qabtay xabajoojinta inay la wadaageen Maraykanka, sida telefishanka Al-Jasiira ay u sheegtay danjirihii hore Baakistaan u fadhiyey Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, Maleeha Lodhi. Waxay sheegtay in Maraykanka ay ka codsadeen inay xakameeyaan dagaalka Israa'iil ay ka wado koonfurta Lubnaan, halkaasoo ay kula dagaalamayso kooxda Shiicada ee Xisbullah. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil marka ay muhiim u aragtaba weerar ay ku qaadi doonto ururka Xisbullah. Ciidamada kacaanka ee Iiraan ayaa waxay soo bandhigeen khariidad cusub oo ay ugu talagaleen inay maraan maraakiibta ka gudbaya gacanka Hormuz, iyadoo maraakiibta lagu wargeliyay inay xidhiir la sameeyaan ciidamada badda ee Iiraan si ay uga badbaadaan qaybo ka mida badda oo la miineeyey. Meesha sida gaarka ay u calaamadiyeenna waxa weeye qaybta gacanka Hormuus ee xigta dalka Cumaan oo ah dhanka koonfureed, waxaana maraakiibta ay kula taliyeen inay u leexdaan dhanka waqooyi oo aada ugu dhow dalka Iiraan. Sarkaalka ugu sarreeya shirkadda soo saarta saliidda ee dalka Imaaraadka Carabta ee magaceeda la yidhaahdo ADNOC, Sulaymaan Al Jaabir, ayaa waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda aan la dareemaynin xorriyad, maadaama Iiraan uu u xayiran yahay gacanka Hormuus oo iyadu ay maamulayso. Waxaana uu soo jeediyey in biyahaasi ay noqdaan kuwo caalami oo maraakiibtu ay si xora uga gudbaan, si meesha ay uga baxdo caqabadii la soo daristay dhoofinta tamarta, taasoo abuurtay xasilooni darro dhaqaale. Waddamada Midowda reer Yurub ayaa waxay u sheegeen diyaaradahooda inaanay duulimaadya ku tegin gobolka Bariga Dhexe ilaa iyo 24-ka bishan inta la hubsanayo xaaladda. Geesta kale, dowladda Iiraan waxay sheegtay in dagaalkii soconayay muddada 40-ka maalmooda ay kaga dhinteen 3000 oo qof, isla markaasina ay kaga dhaawacmeen tobannaan kun oo qof. Dowladda Israa'iil ayaa iyana waxay sheegtay in dagaalka Iiraan ay kaga dhaawacmeen dad tiradoodu ay ka badan tahay 7000 oo ruux.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.